Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Oktoobarna waa 28, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya jab xoog leh oo gaadhay ciidamada Israel kadib markii ay isku dayeen inay weerar xoogan ku qaadaan marinka Gaza. Weerarkaasi oo bilowday xalay. Weerarkan oo ay aada usoo qorsheeyeen ayaa waxaa ciidamada Israel kasoo gaadhay jab aada u xoogan, waxaana ay qirteen sidoo kale guud ahaan in dhibaato weyni ay soo gaadhay. Haddaba sidee wax u dhaceen saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay oo nalka iyo weliba isgaarsiintaba ay dansadeen, waxaana ay doonayeen in weerar xoogan oo dhinacyo badan leh ay kusoo qaadaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Israel in wax ka badan 200 oo diyaaradaha dagaalka ah ay dulgeeyeen marinka Gaza, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen weerarkii bilowday xalay, balse wax aan la filaynin ayaa halkaasi ka dhacay, islamarkaana ku qabsaday Israel. Waa markii labaad ee ciidamada Israel ay guud ahaan jab xoogani kala kulmayaan ciidamada Falastiiniyiinta ee isdifaacaya. Waxaa la ogaa in 7-dii Oktoobar ay dagaal xoogani wada galeen Israel iyo weliba ciidamada Falastiiniyiinta, islamarkaana ciidamada Israel laga dilay wax ku dhow 400 oo askari. Xalay ayaa la sheegay haddana in mar kale guud ahaan uu jab xoogani soo gaadhay ilaa iyo maanta ciidamada Israel oo isku dayay inay weerar kusoo qaadaan dhanka dhulka marinka Gaza. Xamaas ayaa war ka soo saartay guud ahaan weerarkaasi ay xalay soo qaadeen Israel iyo saakana soconayay qeybo ka mid ah marinka Gaza. Falastiin ayaa waxay sheegeen, gaar ahaana ururka Xamaas, in ay sugi laayihiinba guud ahaan weerarka ay soo qaadi doonaan Israel, balse xalay ayay isku dayeen ciidamada Israel weerar ay muddo soo qorsheynayeen inay guud ahaanba ku qabsadaan marinka Gaza. Qaraxyo waaweyn ayaa la maqlay hal mara, waxaana ooda soo jabsaday ciidamada Israel oo guud ahaan xuduud beenaadka kasoo gudbay, balse halkaasi dhibaato weyn ayaa ku qabsatay. Tirada dhimashada iyo sidoo kale siday wax u dhaceen ayaan eegi doonaa, iyo wadamo kala duwan oo haatanba sii sheegay inay guud ahaan ka qayb qaadan doonaan weerarkaasi haatan ay soo qaaday Israel, maadaama ay muddo dheer u digayeen Israel. Haddaba wadamada haatan kusoo biiraya dagaalka ayaan eegi doonaa, iyo weliba wadamada shaaciyey inay duulaankaasi ka qayb qaadan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Arrimo xasaasiya ayay ka wada hadleen, iyo sidoo kale sidii Soomaaliya ay u heli lahayd diyaarado dagaal iyo weliba diyaaradaha uu Turkigu u ballanqaaday Soomaaliya oo noqon karaya kuwo halis badan oo haatanba wadamada dariska ah ay qayladhaan ka soo saarayaan. Haddaba maxay yihiin diyaaradahan iyo weliba hubkan casriga ah ee uu siinaya Turkigu Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa faahfaahino kala duwan oo issoo taraya ay kasoo baxayaan weerarkii muddada lasoo qorsheynayay aadka u ballaarn ah ee ay Israel xalay ku qaaday marinka Gaza. Waxaa la sheegay weerarkan inuu ahaa mid muddo laga soo shaqeynayay, waxaana hal mar xalay saqdii dhexe ku dhowaad lagu baraarugay iyadoo qaraxyo waaweyn iyo weliba duulaan xoogani ay Israel ku qaaday marinka Gaza, waxaana hal mar ay goysay korontadii iyo sidoo kale guud ahaanba isgaadhsiintii. Waxaana xigay weerar dhanka dhulka iyo sidoo kale mid cirka ah oo hal mar ku bilowday marinka Gaza, balse waxaanay filin ayaa halkaasi ku qabsaday. Waxa ay u muuqdeen in guud ahaan xoogaga Xamaas ay ka warhayeenba in arrimahani ay dhici doonaan, islamarkaana waxa ay guud ahaanba weerarkaasi kaga hortageen difaac aada u xoogan. Ciidamada Israel ayaa la sheegay inay soo dhaafi waayeen halkii ugu horreysay ee ay doonayeen inay weerarka kasoo qaadaan, islamarkaana guud ahaan waxaa fashilmay weerarkii ay sidaasi kusoo qaadeen. Waxaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen ku dhowaad 50 askari oo ka tirsan ciidamada Israel weerarkaasi xoogan ee ay soo qaadeen. Warar ka soo baxay Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaanba ay fashiliyeen weerar dhinaca dhulka ah oo xalay ay Israel kusoo qaaday marinka Gaza. War ay soo saareen ayay ku sheegeen in ciidamada Israel ay u dhigeen weeraro dhabagal ah oo ay diyaariyeen kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Weerarkan ayaa la sheegay in looga hortegay guud ahaanba weerarkii ay soo qaadeen Israel. Ciidamadii oo aanan soo gaadhin halkii ay ku socdeen ayaa dhexda loo galay, islamarkaana halkaasi lagu baabi'iyey. Waxay sheegeen inay isticmaaleen qoriga loo yaqaano Conet iyo madaafiicda Yaasiin si ay isaga difaacaan Israel. Xamaas ayaa sheegatay inay khasaaro nafeed ay gaarsiiyeen ciidamada Israel oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Dhanka kale, Israel ayaa iyaduna sheegtay in ay bartilmaameedsadeen 150 goobood oo ay ku sugnaayeen Xamaas, balse waxay sheegtay Israel in weerarkii xalay ay soo qaadeen guud ahaanba aanan lagu guuleysan, kaasi oo muujinaya in fashil weyni uu soo food saaray ciidamada Israel iyo weliba kuwa Mareykanka oo iskaashanaya. Waxaa la sheegay in xitaa ciidamo Mareykan ay ku jireen oo si gaar ah u tababaran ciidamadii xalay weerarka kusoo qaaday. Sida laga soo xigtay website ka faallooda arrimaha ciidamada gaarka ah ee Mareykanka Ee laga dejiyey Israel ayaa ujeedka loo geeyay halkaasi ay tahay inay guud ahaan cirib tiraan ciidamada Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Waxaana la sheegay xalay inay qeyb ka ahaayeen weerarkii xalay lagu qaaday marinka Gaza, balse iyagoo wada socda Maraykan iyo Israel ayaa ay fooda soo gelin waayeen marinka Gaza oo ay ku sugan yihiin ciidamada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo iyagu difaac xoogan halkaasi ku galay. Waxay sheegeen in weerarkani ay markii horeba kasii warhayeen, islamarkaana ciidamadaasi halka ay soo marayaan iyo qaabka ay u socdaan intaba ay ogyihiin. Israel ayaa horey u sheegtay in dagaalkani uu noqon doono midkii ugu adkaa ee abid noloshooda ay galaan, waxaana ay sheegeen in Xamaas ay guud ahaan awood aada u weyn ku leedahay marinka Gaza gudihiisa, waana sababta keentay in guud ahaanba ay ugu baaqdo shacabka ku dhaqan marinkaasi Gaza ama halkaasi degan inay isaga baxaan, si guud ahaan aanay ciidamadeedu iyo ciidamada Xamaas isku arkin oo ay duqeymo ugu burburiso dhulkana la sinto waxa guri ka taagan iyo guud ahaan waxa guud ahaan halkaasi ka dhisanba, si ay u waayaan meel ay ku gabadaan ciidamada Xamaas. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay guud ahaan istaraatiijiyaddii dagaal ee ugu xumeyd ee la arkayo, waana wixii ugu liitay ee guud ahaan ay ciidan soo bandhigaan, ayaa lagu sheegay guud ahaan warar kala duwan oo kasoo baxay wadamada Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale Iiraan iyo waddanka Bakistan, oo isaguna la sheegay inuu haatan sheegay in guud ahaanba uu diyaar u yahay in ay dagaalkaasi ku biiraan. Waxaa wadamada qaar ay tilmaameen in aanan la ogeyn waxa ay sugayaan wadamada muslimiinta, iyadoo la ogyahay in haatan Israel iyo Mareykanku ay isku bahaysanayaan guud ahaan inay dhulka la simaan magaaladaasi Gaza, oo la ogyahay in ay ku nool yihiin wax ka badan 2 milyan oo qof. Dhinaca kale uu ku yaalo masaajidkii barakaysnaa ee muslimiinta, waana masaajidka saddexaad ee muslimiintu ay leeyihiin. Arrimahaasi oo dhan oo jira oo la ogyahay muslimiintii waxaa guud ahaanba ay u muuqdaan in xilligan busto qoyan la saaray, oo guud ahaanba ma jiro cid ama marka laga reebo shacab ama shucuubta muslimiinta oo iyagu si aada arrintan uga dhiidhinaya. Waxaa xalay saqdii dhexe la arkayay arrimaha la yaabka leh in kumanaan ka mid ah shacabka Turkiga iyo sidoo kale Tunis iyo shacabka sidoo kale waddanka Urdun ay isugu soo baxeen guud ahaan wadooyinka. Waa xalay saqdi dhexe markii ay Israel nalka dansatay ay dooneysay inay weerar ku qaado marinka Gaza, weerarkaasi oo fashilmay. Mareykanka iyo sidoo kale Israelna ay rabeen inay xalayba ay guud ahaan dhammeeyaan ciidamada Xamaas, balse wax ka duwan wixii ay filayeen ayaa halkaasi ku qabsaday. Iyagii ayaana markii dambe kala carar noqday oo halkii ay ka imaadeen ayay dib ugu noqdeen. Waxa ay Xamaas sheegtay goor horeba in ay diyaar u yihiin guud ahaan weerarka dhanka dhulka ah ee ay soo qaadi doonaan Israel iyo Mareykanka isbahaysanaya. Xamaas ayaa waxay sheegtay in guud ahaan garabkeeda militariga, gaar ahaana ee lagu magacaabo Al-Qasam, in xalay dagaal foolka fool ah ay la galeen ciidamada dhulka ee Israel, kaasoo ka dhacay laba goobood oo ku yaala Gaza. War-saxaafadeed ay soo saareen Xamaas ayay ku sheegeen in dagaalka xooggiisu uu ka dhacay meel u dhow Beit Hanuun oo ku taala waqooyiga Gaza, Bureij oo ku taala bartamaha, iyo guud ahaan goobo kale oo la sheegay in dagaallo ama iska horimaadyo ka kooban ay ka dhaceen. Waxa ay sheegeen in guud ahaan iska horimaadyadaasi ay ku guuleysteen oo ciidamadii Israel iyo Mareykanka iskaashanayay ay dib ugu celiyeen goobihii ay ka soo baxeen. Dad fara badan oo muslimiin ah ama shucuubta muslimiinta intooda badan ayaa soo dhoweeyey guulaha isdaba joogga ah ee ay gaadhayaan Xamaas, islamarkaana ay guud ahaan ka gaadhayaan labadan wadan ee xilligan isbidaya awoodda ee Israel iyo Mareykanka. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.